Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dab xooggan oo ka kacay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland oo sheegay in ciidamada BSF ay ka qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si hoose kaga qaybgalayaan doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Maxkamad ku taalla dalka Hindiya oo xabsidaayin ku xukuntay muwaadiniin Soomaali ah.
Maamulka Galmudug oo shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay ka qayb galaan doorashooyinka ka bilowday dalka, waa deegaanada maamul goboleedka Galmudug.
Maamulka Koonfur Galbeed oo hay-adaha amniga deegaanada maamulkaasi ugu baaqay xoojinta amniga.
Iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo weerar ku qaaday marka marayay marinka Hurmus.
Iyo FIFA oo baaris ah gacanka hadal ay sameeyeen ciyaartooyda dalka Argentina.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad sanadka 2026-da. Xuseen Maxamed Xuseen oo warka duhurnimo soo saaray iyo anigoo Daari Abshir Xasan ayaan la socodsiinaya. U diyaar garooba qodobadaad maqashaan intaasi ka faahfaahsan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dab xoogan oo ka kacay qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dab aad u xoogan ayaa maanta ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan dhabarka dambe isgoyska Cabdulla Shideeye ee magaalada Muqdisho. Dabkaana ayaa lasoo warinayaa inuu geystay khasaare aad u baaxad leh, isagoona ku faafay qaybo badan oo ka mid ah suuqa Bakaaraha. Ganacsatada ku hanti waayey dabka halkaasi ka kacay ayaa isku dayay inay kala baxsadaan hantidooda, iyagoo qaarkii ay la baxsadeen ma ahna qaarka kale uu ku dambasbeelay. Qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaato xoogan ay kasoo gaartay dabkaasi xoogan ee maanta ka kacay suuqa Bakaaraha, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay wax ka qabato dabkan maalin kasta kusoo laalaabanaya suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, iyagoona sheegay in debdebinsku uu kasoo daahay, taasina ay keentay inuu dabku si xawliya ku baaho. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrintaasi ka hadlaya.
Dabkan maanta si Ilaahay xariis u bilowday, haddeerna wuxuu baabi'ey kara waa u baabi'iyey. Laakiin aniga hal fariina waxaan u diraa ganacsatada iyo maamul gobolka Banaadir oo ah suuqan markuu dab ka kaco oo debdemisyada ay damaayaan booyadaha biyaha inta ay doonayaan waqtiga. Waxaan u sheegay maamul gobolka Banaadir iyo ganacsatada in ugu yaraan 20 meelood oo biyo oo booyadaha ay ka isticmaalaan in laga furo meeshaan. Markii biyaha dabka oo ka kaco inta ay booyadaha baxayaana waqtiga meeshaan. Marka dabkan ugu yaraan 2 saac xiriir u socdaa. Marka waxaan u sheegaa in meeshaan suuqa gudihiisa 20 meelood oo biyaha laga furo oo biyaha oo ceelasha si ay biyaha ismarta laysu doono. Sida guryaha loo dhisto waa la yaqaanaa oo dabada laysku kor saaro 10-ka biyaano iyo 15-ka biyaano. Ganacsatada ha loo sheego in suuqa gudihiisa dhowr meelood biyo laga dhigo.
Waa meeshaan bacdan, waa meeshaan ka shaqaynaya. Horta sida ii saamaysay ayaa dad badan u saamaysay. Ilaahay kuma darnaade, meeshaan horta dad badan ee saaka soo shaqo tageen ayaa meeshaan ka hantabeeleen. Hantooyin badan way dhammaatay, wax dhibaataa mala. Anaa ka koow eh maqaayadan alyo meeshaan ooga raadsanayay. Okay, dad kale ani ila midaa way joogeen, way shaqaysanaayeen, dad xamaali oo masaakiin ay ahaayeen. Dadkaas maanta baalgamundo waa. Okay, dadka baalgamundada ani aan ka mid weyn ii saamaysaani. Hadda saacaas waa baalgamundo, ciyaalna biil way sugayaan. Wax yar ka horna ogaa shaqa rajaan lahaa, laakiin rajadii dabkaasaa soo dhexgalay moo. Hadda waxaan sugaynaa Ilaahay bisaan sugaynaa iyo qof maqaayadaas waaye. Cuntadii aan diyaarinayo wixii oo markaas oo maarata dadkaan u diyaarin lahaa, dad badanaa ku tiirsanaa. Shaqaalaha keligooda 10 ku dhowaayeen. Shaqaalaha keligooda waa 10 qof markuu yartaa, reeraha lagu biilaya ka sii badnaayo. Wax dhibaataa.
Alaab badanaa gubutay, alaab waa gubtay, hantiyaa gubutay, dadka hantida waa gubutay. Saddex meelood socday, saddex meelood. Meesha kafeega soo gubutay, meesha kale hore waa.
Maahan markii ugu horreysay ee dab noocan oo kale ah uu ka kaca suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa haatan aan la garanayn sababta had iyo jeer soo celcelisa dabka maalinba ka kaca suuqyada magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ciidamada BSF ay ka qabsadeen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Warkan maxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay in lasoo afjaray howlgal saacado kooban qaatay oo ka dhacay deegaanka Laag ee gobolka Bari, oo ay shalay kula dagaalameen ciidamo ka tirsan BSF iyo kuwa daraawiishta ee Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ee Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday maleeshiyaad ku howlanaa khalkhalgelin amni, taageerana ka helayay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland. Sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada howlgalka fuliyey ay gacanta ku dhigeen gawaari ciidan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo tiro maxaabiisa oo aysan carabaabin, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka qabteen ciidankii BSF ay kula dagaalameen deegaanka Laag ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in si guula uu ku soo afjarmay howlgalkii ay halkaasi ka wadeen, kaasi oo ay kula dagaalamayeen ciidankii iyaga soo weeraray ee halkaasi doonayay inay ka gudbaan, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inay khalkhal gelinayeen amniga deegaanada Puntland. Ciidankaasi ayaa taliska ciidanka booliiska Puntland waxa uu ku sheegay kuwa ay soo abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya, lana doonayay in lagu khalkhalgeliyo amniga deegaanada Puntland iyaga oo aan ka amar qaadan xukuumadda Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada howlgalka fuliyey ay ku raad joogaan ciidamo la sheegay in ay lug kaga baxeen deegaanadaasi kadib markii ay ka awood roonaadeen ciidamada Puntland ee halkaasi kula dagaalamayay, kuwaasi oo haatan la ogeyn meesha ay ku sugan yihiin, balse ciidamadu ay ku daba joogaan. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu arkayay gaadiid fara badan oo xukuumadda Puntland ay soo bandhigtay, kuwaasoo ay sheegtay inay ka qabsatay ciidankii BSF ee shalay ay dagaalka kula gashay deegaanka Laag ee gobolka Bari, kuwaasi oo aan ka amar qaadan xukuumadda Puntland, balse ka amar qaata, sida ay sheegtay, dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca mas-uuliyiinta BSF weli wax wara lagama hayo oo ku saabsan xaaladda dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sheegashada Puntland ee ku saabsan in ciidamadii ay la wareegtay, sidoo kalena ay gaadiidkii iyo hubkiiba ay gacanta iyadu ku dhigtay. BSF ayaa arrintaasi weli ka aamusan oo aan wax jawaaba oo ku saabsan in ciidankii lagala wareegay iyo in kale aan markaasi laga hayn. Balse baraha bulshada waxaa lagu arkayey gaadiid fara badan oo xukuumadda Puntland ay soo bandhigtay. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay sheegtay inay maxaabiis gacanta ku dhigtay, inkastoo aysan baraha bulshada ama warbaahinta u soo bandhigin oo aan ilaa iyo hadda si toosa loo arag. Dagaalkaasi waxaa la sheegay in hal askari oo dhinaca BSF uu ku dhintay, inkastoo aan labada dhinacba xaqiijin, balse warbaahinta ayaa xoga hoose ay helayso ay sheegayaan. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xukuumadda Puntland ay warqaad ay dhowaan soo saartay ee ku tilmaantay in deegaanada Puntland aysan marnaba u oggolaan doonin in ciidamo aan ka amar qaadan ay ka shaqeeyaan. Balse haatan gobollada Puntland qaybo ka mida waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata, kuwaasi oo sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari qaybo ka mid a ayay ciidamadaasi ku sugan yihiin. Balse ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee BSF ayay ahaayeen ciidamada ay shalay dowladda uu dagaalku dhex maray, iyadoo xukuumaddu ay sheegtay inay soo afjartay, islamarkaasina aysan marnaba aqbali doonin in ciidamo kale oo aan iyada ka amar qaadan ay deegaanada kasii shaqeeyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saciid waa uu mahadsan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waa dhinac kalena maxkamad ku taalla dalka Hindiya ayaa xabsi daayin waxay ku xukuntay muwaadiniin Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maxkamad ku taalla magaalada Mumbai ee dalka Indiya ayaa waxa ay xukun xabsidaayin ku riday 44 burcadbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagu helay dambiyada la xiriira afduub ay u geysteen laba markab sanadkii 2024. Maxkamaddu waxay sheegtay in eedeysanayaashu ay si iskooda u qirteen dambiyada loo haystay kadib markii la siiyey waqti ay dib ugu eegaan go-aankooda. Garsoorka gaarka ee maxkamadda ayaa aqbalay qiraalkooda, isagoona sheegay inuu ku qancay inuusan jirin wax qasab ah ama cadaadis lagu saaray kiiska ugu weyn, wuxuuna markaa la xiriira baalyiri markabka ah xamuulka qaada ee MV Ron, kaas oo burcadbadeedu afduubteen, islamarkaana shaqaalihiisu muddo ka badan 3 bilood ay haysteen. Intii lagu guda jiray afduubka, burcadbadeedu waxay dalbatay lacag dhan 60 milyan oo madax furasho ah si markabka iyo shaqaalihiisaba loo sii daayo.
Howlgalkan ee ciidamada badda Indiya ay fuliyeen bishii Maars 2024-kii ayaa lagu soo afjaray markabka, waxaana la badbaadiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa, iyadoona la qabtay 35 burcadbadeed ah, sidii markaasi mas-uuliyiinta dalka Indiya ay xaqiijiyeen. Sagaalka kale ayaa lagu qabtay howlgal kale oo lagu soo afjaray doonta kalluumeysiga ah ee Alkamaar, halkaas oo sidoo kale lagu badbaadiyey shaqaalihii saarnaa. Maxkamaddu waxay sheegtay in burcadda ay ku hubeysnaayeen qoryaha AK bamgacmeedyo iyo hub kale oo culusa, islamarkaana ay khatar weyn ay geliyeen nolosha shaqaalaha maraakiibta, taas oo sababtay in ugu dambeyn lagu xukumo xabsi daayin ayay markaasi maxkamadda ay shaaca ka qaadaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si hoose kaga qaybgelayaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay qayb ka yihiin doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya iminka ay ka wado qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxa uu sheegay in doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa Galmudug dhammaanba la gaarsiin doono dalka intiisa kale, waxauna ugu baaqay dadweynaha reer Galmudug iyo sidoo kale cid walba oo Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato doorashooyinkaada, islamarkaana ay codadkooda dhiibtaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ragga mucaaradka sheegta oo bannaanka taagan qaarkood oo ama intooda badan oo si hoose ugu tartamaya oo doonaya in dadkooda ay soo galaan golayaasha deegaanka, oo doonaya in dadkooda ay soo galaan wakiilada, oo yacni aan ka dhex aragnay ayagoo JSP ka dhex kaambeyn garaynaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, odayaasha muuqaalkooda unbaa maqan oo ama Garoowe jira ama Kismaayo jira ama Hotel Jasiira fadhiya, laakiin shaqada Galmudug ka socota waa ku jiraan, tartankay qayb ka yihiin, ururada siyaasadday ku dhex jiraan, wakiillay raadinayaan, golayaal deegaan bay raadinayaan. Kuma ceebaynayno, waa ku ammaanaynaa, laakiin waxaan leenahay wax yar inay dhiirradaanay u baahan yihiin, inay dhahaan: "War wixii waa qurxanaadeen, wax fiican baa ka soo baxay, ha nalala qaato." Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in qaar ka mida madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee hannaankan diidan xubno golo wakiillaa oo ayagu ay soo direen oo ayagu ay taageerayeen ay ka tartameen Galmudug oo ay ka tartameen Koonfur Galbeed oo qaarkood ay kuraas ku guulaysteen. Waxaan ognahay in ay dad ka mida dad taageerayaashooda soo direen oo golayaasha deegaanka ay ka tartamayaan. Marka wixii way macaadeen, wax macaanna waa laysla wada rabaa. Odayaasha shanta ah oo naga maqan iyo lixda iyo toddobada ah shaqada way ku jiraan, doorashada qayb bay ka yihiin. Ayaguna mar dhow wax yaroo ay dadka yidhaahdeen waa qaldannaye, wejigii waa kana run waaye, dadkeennaan qayb ka nahay ayaa dhiman, waana ku soo dhowaynaynaa, waana layska daba imaanaya.
Hadalka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa kusoo aadaya iyadoo uu fashil kusoo dhammaamay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, kaasoo ay dhexdhexaad ka ahaayeen dowladda Turkiga, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka.
Maamulka Galmudugna waxa uu shacabka deegaanadaasi ugu baaqay ka qaybgalka doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo kuwa golaha wakiilada ee gowdhow ka bilaamaya deegaanadaasi. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug, isagoo ugu baaqay inay si buuxda uga qayb qaataan doorashada isku sidkan ee la qorsheeyay inay qabsoonto 25-ka Luuliyo 2026-ka. Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in codayntu ay tahay xaq dastuuri ah oo uu leeyahay muwaadin kaste, islamarkaana xoriyada doorashadu ay saldhig u tahay dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo horumar waara. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shacabka ku dhiirageliyay inay si nabada uga soo baxaan guryahooda una doortaan hogaan ay aaminsan yihiin inuu u horseedi karo horumar iyo xasiloonida Galmudug. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in ciidamada amniga, gaar ahaan booliska Galmudug, ay heegan buuxa ku yihiin goobaha codbixinta si loo sugo amniga muwaadiniinta iyo hufnaanta geed socodka doorashada. Ugu dambeyn, Cali Ciid ayaa ku baaqay in shacabka Galmudug ay muujiyaan midnimo, ilbaxnimo iyo dulqaad inta ay socoto doorashadu, asagoo xusay in codbixintu ay tahay wadada ugu wanaagsan ee lagu dhisayo kalsooni iyo mustaqbalka jiilasha soo socda.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hay'adaha amniga deegaanada maamulkaasi waxa ay ugu baaqeen inay xoojinta amniga deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Maxamed Cabdulle.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Isaaq Maxamed Isaaq Korsaar, ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay xaalada amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud, dardargelinta dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda, xasiloonida iyo kor u qaadida wadashaqeynta hay-adaha amniga. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha amniga, kuwaas oo si qoto dheer u falanqeeyey xaalada amni ee deegaanada Koonfur Galbeed. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray sugidda amniga, caqabadaha weli taagan iyo qorshayaasha lagu sii xoojinayo dadaalada lagu ilaalinayo nabadgelyada shacabka. Wasiirka ayaa bogaadiyey ciidamada amniga doorka ay ka qaadanayaan ilaalinta nafta iyo hantida shacabka, isagoo ku booriyey inay sii laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo amni waara, islamarkaana ay feejignaan dheeraad ah ka muujiyaan fal kasta oo lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kale wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga shacabka iyo hay-adaha amniga, isagoo sheegay in amnigu yahay mas-uuliyad wadajir ah oo u baahan in bulshada ay door muuqda ka qaadato la shaqaynta ciidamada iyo gudbinta xogaha muhiimka ah ee gacan ka geysan kara ka hortaga khataraha amni. Gabagabadii shirka ayaa lagu go'aamiyey in lasii xoojiyo wadashaqeynta hay-adaha amniga, la dardargeliyo qorshayaasha lagu xaqiijinayo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana la joogteeyo shirarka amniga si si joogta ah dib loogu qiimeeyo xaaladaha amni, loona qaato go'aano wax ku ool ah oo lagu ilaalinayo nabadda, horumarka iyo badqabka shacabka.
Halka warkaasi duhurnimo aad ka maqlaysaanna waa Raadiyo Kulmiye. Markana Argentina ayaa wajahaysa baaritaano ku saabsan dhacdooyinkii falxumaa ee ka dhacay dhammaadkii finaalka koobka adduunka, sida ay xaqiijisay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Guddiga anshaxa ee FIFA ayaa magacaabay dacwad oogay si uu u qiimeeyo wixii dhacay kadib markii garsooruhu yeeriyey seeriga waa dhammaadka ciyaartii ka dhacday garoonka MetLife Stadium. Ciyaaryahan ama tababaro kasta oo ku lug lahaa isku dhacaasi ayaa wajihi kara ganax ama ka maqnaansho ciyaaro, halka xiriirka kubadda cagta Argentiin ee magaciisa loo soo gaabiyay AFA isna lagu ganaaxi karo. Kadib guuldaradii 1-0 ahayd ee Axaddii, xubno ka tirsan xulka Argentiin iyo shaqaalaha farsamada ayaa waxay isku dhaceen ciyaartooyda Spain xilli ay bilaabeen dabaaldega guusha koobka adduunka. Nahuel Molina, Leandro Paredes, Thiago Almada iyo kaaliyaha tababaraha Roberto Ayala ayaa dhammaantooda waxay u muuqdeen in ay ku lug lahaayeen dhacdadaasi. Waxaa si qaldan loogu sheegay nidaamka macluumaadka faallooyinka FIFA in Paredes la siiyey kaarka cas oo garsoorka Salvago Kefijingi ka saaray ciyaarta kadib markii uu qoorta qabtay ciyaaryahanka Spain Eric Garcia.
Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa waxay weerartay markab shidaale oo marayay marinka Hormus, taas oo ku qasabtay shaqaalihii markabkaasi inay ka baxsadaan, iyadoona weli ay socdaan loolanka lagu doonayo in lagu xakameeyo marin biyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Tallaabada Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay weerartay goobaha difaaca cirka ee Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn iyo sidoo kale Kuweyt. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka ayaa fuliyey habeenkii 10aad oo xiriir ah weeraro cirka ah, kuwaasoo lagu doonayo in lagu weeqo awoodda Iiraan ay ku carqaladin karto maraakiibta mareysa marinka Hormus.
Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta. Dhegeystayaal, waa naginta. Dhegeystayaal, waa.